Axmed, adaa ku weydiinaa.
Haye.
Hiba, adi jecelkii kugu horeeya miyaa mise waa laga horeeya?
Yes, guur hore oo soo maray. Garantiya. Waa lagu daray kaas.
Ay, dhib ma lahan abaayo, insha Allah, laakiin aniga galabta inaan
Abayda intee ka imaatay? Maya, ayaga maxay kugu soo jawaabayeen?
Naag ma hiyo.
Naag haddii tahay hadda waxaa camal loo adkaysan karaa.
Goortee?
Ilaa ka cabsanayo.
Dheedka goortee?
Yaa.
Dheedka goortee? Dheedka goortee waa? Dheedka goortee waa? Dheedka goortee waa?
Ah. Saaxib, waxaa loo dul qaadan kar miya? Ya, waxaa loo dul qaadan kar miya?
Qaar leh.
Wallahi telefoonka waa tuuraa dee. Qash uf.
Maya, adiga.
Qash u faa'iideene.
Fiiri.
Caado hadal.
Fiiri, hal xabaa jirto.
War an iga dheeraa maanta ka bacdi ma kula hadlahay bo.
Wallahi bilaa. Balaa balaa ma iska dhigno. Ku qanacsanaa ma waxaa ku qanacsanaa.
Waa ninkii Ridwaan ahaa. Maanta saa ujeediin, dad wejiyadooda aa horey u aragteen ay la fadhiyaan. Dhinacan midig waxaa iga jirta Hibo Nuura Boxing oo aad taqaaniin, waa gabadha ishukaansadaan Axmed Simba. Maanta waxaa rabaa in su-aalo weydiiyaa rabaa. Waa ogtihiin dee, dad TikTok ku wada aragteen waa dad waxaa waaye aadna loo jafo waay. Marka waxyaabo badan oo su-aalo muhiim ah ayaan weydiin doonaa. Marka hore waa introduction, si isku barteen weydiin doonaa. Kadib waxaan weydiin doonaa in yani aqoonta ay isku leeyihiin labadooda, su-aalo qof kasta khaas weydiin doono oo arki doonaa inay is yaqaanaan dadkan iyo in waxyaabaha ka dhexeeya wax kale yihiin isla arki doonaa. Kadib finalka wuxuu noqon doonaa waxyaabo surprise oo aniga ayaa ugu talagalay, waxa anay u qariyo waaye. Waa isla arki doonaa videogan ilaa dhammaadku, waa inaad daawataa si qayb kasta aa u ogaatid. Okay, ka hor laakiin quruxdan aa ujeedin waxa waaye hotelka weyn ee Decale Palace Hotel. Tolofuu ku yaalaa, Nairobi ku yaalaa. Magaca weyn waa soo maha. Ka waxa waaye hotel aad ka heli kartid meel aad soo degi kartid haddaad dibadaha Yurub, America, Soomaaliya, meel kastoo aad ka timaadid, waxa waaye waa soo degi kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay hool aad u qurxoon oo aad ku qaban kartid xafladaha arooska, birthday partyga. Sidoo kale wuxuu leeyahay qolal oo private rooms ah oo dadna yani soo gelaynin. Waxa ilbaabka idin xiran, kursi, fadhi, waxaa waa qola u malaynaya adiga oo diyaarsan, si khaasa lagugu adeegayaa. Waxaas dhan waxaa ka heli kartaa hotelka weyn ee Decale Palace Hotel. Toolofuu ku yaalaa, soo booqo. Labadiin waa idin soo dhaweynayaa. Marka hore, I don't know, horta waxaa idinka dhexeeyaa rabaa inaa idin weydiiyo. Waxaa weydiinaya Axmed Simba, waxa anaga aragno ama waxa dadka dhan wada ogyihiin, markaan ka baxno afkaa inaa ka ogaadaa rabaa. Adiga iyo Hibo maxaa idinka dhexeeya?
Aniga iyo Hibo xiriira naga dhexeeya. Haa.
Xiriir shukaansi ah?
Yaa.
Xiriir jecel?
Yaa, xiriir jecel iska dheh.
Hay Hiba, wuxuu sheegay maxaa ka
Waa runtiisa.
Xiriir shukaansi aad ka dhexeeya?
Xiriir jecel.
Waa la is jecel yahay.
Shukaansi dee waa lasoo gudbay. Beriyaa ugu horeysaa shukaansi lahaa soo ma haddaan qaldaneen. Wixii ka dambeeya dee jeceyl oo dhidhiin alla dee.
Dhidhiinu muraya.
Dhidhiin muraya.
Labadiin iyaa is leedahay horta jecelkii ku badan yahay?
Zaaid, zaaid. Zaaid horta aan run ahaantii ana horta ma qiyaasi karo sidaa u jeclahay. Yaa.
Adiga ma kugu badan yahay mise ayadu ku badan yahay haddaa?
Ma sheegi kari ana ma u badan iyada ma u badan, ma sheegi kari.
See u malaysaa adi?
Yaa, ana waxaa u fahansanahay ana dhab ahaantii inaa u badanahay.
Inuu adiga kugu badan yahay.
Yaa.
Ayadana aniga ila soo boodaya. Hay Hiba.
Maya, anaa aaminsanahay because anaa badanaa raadiyo somaan. Hadduu yani jacaylka said u banaan lahaa, saa badan isu raadi lahaa.
Ya, marka jaceylkiina iyo xidhiirkiina waxaa waaye aqabo badana la soo kulanteen. Waa idin weydiin doonaa waxaas dhan. Inta idin weydiinin waxaa rabaa labadiina horta, laba qof markay xiriir ka dhexeey ma aragtid ama laba qof markay isqabaan markay aragtid, isqabowgaas iyo ishukaansigaas, xiriirkaas waxbaa ka horay.
Yaa.
Horta waa in la isbarto soo bahlo. Axmed, adiga iyo Hibo goorta isbarateen markii ugu horeysa? See isku barateen yani?
Aniga iyo Hibo marka ugu horeysay waxaan isku baranay saaxib TikTok aan isku baranay. Markayda waxay haysatay wax yarana, wax yar oo inta haystay ani markaas ma bilaa, markaas ana wax yar ay haystay.
Yani 30K meelaa samiraysa anina boqolaa Boqolaa maalintaas hela soo maa.
30K meelahaas. Kadib meesha waa isoo follow garaysay, saas daraadeed luuqa isaga abo waa ka helay lambarka isoo dir, saas daraadeed lambarka u diray.
Saas ma aheen baadi.
Luuqa waxaasna.
Dhib male asiga.
Inaan ku saacideeya ahaana kuu soo raadiyo maanta ugu horeysa sada kuu soo follow gareeya.
Kadib saas dhahde ka hel somidina.
Ana.
Ah, runta way fiican tahay.
Ayaa isla markii dee ma suurtagelayso waa kaa yeelay kumaana dhihin si fiican u xasuusatid. Anyway, kor ugu baxay.
Ku soco.
Ii wad sheekada taada igu socoto, waa ka helay.
Marka saa daraadeed lambarka WhatsApp igu qortay, caadi waa sheekeysana, kadib saas wax walba u dhacay.
Markaas barteen adiga waa lagu soo booday, waa lagu soo degay, jecel kusoo galay.
Bismillah, saas tahay saaxiib. Jecel aan la filanaynin. Yaa.
Okay, Hiba, adiga dhinacaaga sheekada maxaa tiri markii ugu horeysa markaas?
Walaahi markii ugu horeysa oo isbaranaynay wiilkan adiga daatikii meelahaas camal oo TikTok ka haystay, anina markaas 100 iyo jabjab meelahaas camal haystay. Markaa arka waxaas dhahay wiilkan intay garab qabas inuu in la garab qabto u baahan yahay camal. Sidaas oo follow gareeyay, waa raadiyey nambarkiisana, dee walaashiisa waa iisoo dirtaba soo maahan. Markaas halkaasaan kala xiriiray. Alaa iyo kulli xaal, sidaasaan dee isku barano marka ugu koowaad. Inkastoo asiga uu qalday, dee waxaan umaleynaya inuu kaamiraasha badan oogiisa dee inuu argagaxay ya maalinta koowaad laiskama heli kare.
May, qof waa ka heli kartaa badanaa.
Hay, marka maalintaas koowaad adiga inaan saacidiyo garab qabta ahaan ayaan xalahayay usoo raadiyey. Sidii haddana dee marka dambena heerkan ayaa dee taagannahay, ma fahantay?
Marka wax maa ku dari lahayd?
Maxaa ku darsanaysaa?
Caadi waay.
Okay. Badanaa TikTok waxaan ku aragnaa video screen record laga soo qaaday idinkoo live ku jirtiin oo kale. Qof soo fuulaayo, labadiina oo iskula jirtiin, adig ku caynaayo, waxyaabo badan aan arkay. Marka gabadhan adig markii la saaxiibtay oo xiriir la sameysay, caqabadaha ugu waaweyn oo adiga la kulantay maxay ahayd oo dadka ogeen, kuwa dadka ogyihiin oo si live adoo live saaran laguga caayay, ama kuwa oo xataa adoo wax duubeynin dadka kuga caayeen, yani waxyaabaha ugu xun oo adiga xiriirkan kala kulantay ama aad la kulantid maxaa waaye?
Dad qaar ay jiraan inay oon dhexgalaan oo intay oo xiriirkeena ay burburiyaan. Dadkaas camal ay iska jirto oo ani ikasaan icaanayaan oon idhahayaan jiri baa tahay, waxil baa tahay, sixiroolo baa tahay, gabar amaan kasi waxaas ay idhahayaan. Marka ana kuley waxaas waa iska dhaafa, waxaas dib aa u socda. Marka waxaa idhahday walaashayka, waxay dhahday marka waxaas niyadda gashanin in marka hore u soco ay dhahday Soomaali. Marka ana kule afaarahooda ma galin.
Okay, marka waa iska aragta hadday kusoo qoraan iyo hadday ku dhahaanba.
Hadda waa ilaalgeliyey, maasha Allah. Waxay dhaheen Axmed Raal anagaa kaa khaldan in maaragta in hore u soco, maasha Allah, amaanaha qarnigaa tiin isku waara camal.
Labadiin yani marmar markaa live kasta soo gelayseen, ma aragta? Yani kasta waa isku dhawaatiin, moogtaa, hawaa is siiseen, taabasho kale ma laakiin.
Hab ma siisiinay. Ee sugaadi sheekada bedeli in adeero.
Waxaas waay.
I think ina hab inaa TikTok inaa ku arkaa umaleyna idinku.
Aniga maadaama dee xoogaa oo ka yara buuranahay oo ka xawad weynahay, markaa leefka saan taleefonka usoo dhigno, si kastoo zoomka ugu soo bixino, dee looma jeeda inaan qari, anaa qarina, waxaa ku qasbanaya ilaa inta inaan keeno dee.
Macnaha dadku waxay umaleynayaan Oo ana igu qaldan waxa watay gabadha kale xoo ka tataabanay gabadha, waxaas sameyna waxay dhaway. An marka runtii ilaa hadda ma ugu cadeyna, waan ka qarinaya.
Runta oo ah?
Oo ma if oonte waxaa ku dheh gabadha waxaa umaleynayn wax ani aan si aada u tataawanayo maaragta saas waxaan dhahdahay aa umaleynayna. Ani marka waxaan dhahay marka aan ka qariyo arrintaas dhan gib aan kada dhahay. Waa oda iidaa buuran.
Kastoo Zoom kugu soo bixiyo macnaha.
Kaamirada marka oo Zoomka soo waxay iida bisaa la arkaa soo maa. Ana mali arkaa marka ana waxa waaye geesaa ka fadhiyaa. Iidaa waxay u tiri aad soo siko igu dhahay.
Waa ku qasbanaha laabtina soo geliyo, walaalo macaan, runtaa kuu sheegay.
Marka adig dareema laabta soo gashinaysaa mise?
Maya, haddana Adaa su-aal ku weydiinaya, walaalo macaan, aniga haddana anigu soo taa su-aal ka dhex keeno, walaal, aduu raali.
Kaamarada si fiican. It's okay, caadi waa.
Qof aa jeceshahay, dareen aa u haysid oo ku ag fadhiso, qoftaas dareenkeeda, dareenkaada dee ma soo jiidaya miyaa labada dareen?
Dareemaysaa qofkaas haddaa tirahdid su-aasha waxaa waye haa, laakiin ma soo qaadi lahayd, ma soo gelinaysa, waa su-aal labaad, taas waa Tu kale.
Maya. Macnaha maya, aan hal su-aal ku weydiiyey, macnaha qofka aad jeceshahay, qof aad jeceshahay, dareen dhab aa u haysid oo ku ag fadhiso, dareen qasab waa ama laabta aad Ama laabta aad gashadid, wax walba.
So adi dareen ma adi dareen ma laabta soo gashataa?
Marka dareenkaas iyo ziyaarada doonaya jacaylka lagu sheegayani waa labada jiro isku baahan.
Saas miyaaba?
Dee waa sidaas dee, warka soo gaabi.
So dabcan markaad soo qaadisid adiga oo laabta gelinaysid, Dareenaa jiro xaggaaga?
Maya, maya.
Mise zoomka waay?
Zoomkaas oogiisa u yeela ma ogi. Dareen hadday jirto dee maadaan iska damiyo lifeka ma de meelahaas isku cuno lama.
Okay, og fahmay. Axmed, adaa ku weydiinaa.
Haye.
Hiba, adi jecelkii kugu horeeya miyaa mise oo laga horeeya?
Hibo jecelka anaa iga horeeya waay.
Ma waxaan ka wadaa inaa si fiican su-aasha ku fahamsan rabaa. Adiga hore gabar kale ma soo jeclaateen mise yani xiriirka kugu horeeyay oo qof la sameysay ama gabar la sameysid waxaa waaye Hiba?
Igu horeysa iida waay.
Hore kale gabar
May, may, may.
Runta sheeg, Ilaahay ka baq.
Maya.
Runta sheeg.
Runta anoo ku sheegayo waxaa waaye anoo oo intee waxaas waxaa waaye anoo faqiir ah.
Hadda oo faqeeraatee ku soco.
Iska dhaaf qofka.
Dhib male.
Xanaaqaysaa.
Wad adi adaa ku dhegeysanayo ani.
Marka
Qofta kalsooni.
Aniga marka waxaa waaye gabar oo intee aad sida iyada camal ee iska dhacaade marka aan Ka helay marka.
Jeclaatay.
Marka sida waa u tagay marka caadi waan sheekeysanay aan wax hooyadii marka waxaa igu dhahday, "Ay, gabadhey waa kaa shakiyey, gabadhey hoosteeda ba ka cusubee, maxaa jira ii sheega," igu dhahday marka. Waay ani gabadhaha wax jeclaaday waay dhahay.
Aa dhahday.
Haye, ninkan hooyadaa igee.
Maamadii aa ku dhehayso.
Gacanta ii soo qabatay marka. Maamadii aan igeysay marka maamada waxaa waa igu sheegtay marka. Ninkan gabadhey uu jeclaaday marka waa laga celcelinaa isan yahay marka maseen wax yeelaa. Marka hooyadey waxay dhahday marka waa lagu daraa, dhib ma lahan ay dhahday. Waxaas wax weyn ma aabihiisa waxa u joogaa. Aabihii marka aabaha marka waxaa jira marka intuu America uu jiraa marka. Marka Haa.
Gabadha aabaheeda oo ka heshay.
Marka intee adi hooyo marka anaa marka waxaa dhahay, "Ah hooyo, anaa waxaayaa," dhahay.
Adaa dhahday.
Aa, lacaga hayaa. Haye, adoo saan shiika utagid maa lacag leh.
Intee ka keeni?
Yeeltay igu dhahay marka.
Yaa ku dhahay marka? Hooyadaada ku dhahay?
Gabadhaana isku gadgadaysaa kuu jeedaaye. Soo bixi waxaa haysid waay. Markana meeshayaa tagay, sarwaalkee waxaa kasoo bixiyey shilinaa kasoo bixiyey marka. Shilinkii aan kasoo bixiyey marka waa igu qosleen. Waa lii bursaday ade. Maamadii aa marka aad igu qaqeylisay.
Gabadhii hooyadeeda mise Hooyadaada?
Maamada? Waxaa gabadha. Nijaas waaxad gabadhee, stupid waxaad gabadhee waxaan kusoo doonanahay adoo faqiirtii deyle dharka jejeexan wato. Fiirile suuga waxaas igu dhaha marka alaasa igu dambeysay.
Gabar 20 shilin lagu doonana inta lagu arkaaday.
Wuu yaraa, wuu yaraa.
Gabar 20 shilin lagu doonana inta lagu arkay.
Waa yareed sooma markaas?
Waa yaraa markaas.
Markaasa gabar dhan ashkaan iskugu dambeysay.
Markaasaa igu dambeysay.
Gabadhii labaadna?
Mid labaadna waa tana.
Tan waa.
Ilaahay siiye.
Wow, Ilaahay ku siiye, maasha Allah. Adiga Axmed Simba ma kugu horeeya mise adiga naftaada wax badan soo martay mise weligaa ma soo gursatay? Soo ku weydiiyey.
Su'aal adiga. Aniga horta guurka la sheegaa, horta goormaa la sheegaa? Marka ubad qofku dhishid soo maaha?
May, hal mar haddii lagu arooso qof guri la gasho gurigaas u martay.
Walaahi guul xaali. Yes, guur hore oo soo maray. Garantee. Ah.
Ilma ma haysatid laakiin?
Ah, maya, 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 waa lagu daray kaas. Waalidka lagu daray.
Waa u sheegtay soo maa mise news ay kugu tahay mise hore ay kugu sheegtay in guur soo martay ayad?
Waa iigu sheegtay.
Hore ma kugu sheegtay?
Haa.
Waa ogeed soo maa?
Yaa.
Aniga hore kuu sheeganayo, been ma aqaan.
Wax ma qarsaad.
Inkastoo dee maamaday dhashataa bay dhahdaa, mataqaanaa, naagta dee ma dhalin nimankay guursato inay sheegto maahanay taagantaa baate gabadha isku soo jiro marka been ma aqaan. Marka runta Ilaahay ayaa igu jecel.
Okay, maasha Allah.
Qofka igu nacay igu naco, qofka igu jeclaana ana igu jeclaado.
Exactly. Labadiina su-aalaha oo funny oo laidin weydiiyey maxaa ka mid ah? Like labadiina waa kala dheertihiin, hadhow markii guri isla geshiin, waxyaabo oo funny funny Su-aalo funny funny ma la weydiiya mise aniga maskaxdayda ku jira waxaas?
Isku gaartiin.
Waxaas caadi waay.
Allaahi maatay.
Waxaas caadi waay.
Waa isku keenaa.
Ah, waxaas caadi waay, waa la isku keenaa.
Adi ma lagu weydiiyo weligaa?
Waa la i weydiiyey.
Maxaa dhahday marka?
Waxaan dhihi lahaa dee commenti waa iska mase dee.
Hadda kaba suuqa anaa ku weydiin, maxaa dhici doono?
Maxaa dhihi daa wixii dhihi lahaa dhihi.
Axmed.
Waxaas.
Waxaa
Waxaa la nin tuules u soo xasaa yaqaanaa la dhihi jira, soo maa?
Ah.
So waa isxalinaa dhe.
Zaaid waa la isxalinaa meesha. Cid website kale.
Naagsaad u dheer ay dhigaysaa be. Amba waa gaabana mugta wax yar layga dheeraya ninka.
Okay, marka waa isxalin kartiin.
Haa, haddaa saad u dheeraan lahaa waxa waaye dhibaata aan leedahay.
Okay. Dhib ma leh, next phase-ka aadaynaa. Intee isla socoteen horta, yani xiriirkiina intuu socday, for example?
Hadi la adi 7 bil camal waay.
Runtiisa.
7 bil ma gaaraysa idinka maahe?
Ka gaarina.
Wow.
Haddaaba sanad xilin.
Horta waxaa idinka dhexeeya wax real waa, soo maahno?
Yaa.
Mar hore iga soo faqaleed maadaama war serviska.
Maybe haddii 7 bilood la socoteen, xiriirkiinana sax yahay oo saasna isku jeceshihiin, waxaa rabaa inaad test gareeyo yani waxa adiga gabadhan ka taqaanid. Shan su-aalaa ku weydiin doonaa oo Hibo ku saabsan.
Haye.
Shanta su-aal jawaabta aad bixiso aan arkaynaa. Isla shantaas su-aal ayadana weydiin doonaa, jawaabtay bixinaysa. Marka jawaabta ayada bixiso oo saxda ah iyo tii adiga jawaabtay inay isku mid noqon doonaan la fiirina. Okay, intaa heli doontid. Sidoo kale shan su-aal ku weydiin doonaa adiga oo adiga ku saabsan. Isla shantaas su-aal asaa weydiin doonaa, haddana jawaabta asiga bixiyey oo tii adiga bixisay inay isku mid noqon doonaan. Su-aalahaas marka adiga ku weydiinaya asaga kuma maqli doono. Bahala dhigaa ku gelin doonaa, I think this one.
Waa badan anaka TikTok waxaas oo ku Wala ku socon.
Waxaan dhiganaa. Laakiin midaa kuu sheegaa, waxaan hadaa oontee wax igu waxaysmaysid waxyar waayo, ana dhigaa ka xanuunsanaya, waxyar hoos u degaade.
Ya.
Macnaha music iyo waxaas hadaa igu daaris, waxyar hoos u jejiya.
Igu gaabiyaa leedahay. Ma adiga kuguma dheereyna. Dhegahaaga maxaa ku dhacay?
Waxaa waaye saaxiib niyo kuwana waxaan adi markaan waxaan isticmaalaya baashaa suufka maarkino aan isticmaalaya marka.
Oo dhigaa lagu judayaa.
Haa, marka fasta marka waxaasaa isticmaalaya. Marka kuwa hataa marka waxaan waxaysmaya xagga baashaas dadka waxaa igu dhahay maxaa adaniyo wax maqashid marmarka waa camal dhigaa ub inta cub ii noqdoon, wax dhan indhaha madoowaana, madaxa i xanuuna, wax dhan ma maqlaayo. Saasa.
Ma adiga waa gaabina?
Yaa.
Ayada laakiin waa ku dheereyna.
Iga
Wallahi.
Asaa u xireynaa marka. Okay, Axmed, mi maqle?
Haa. Dhadhaaf yaa qeyda ah. Waxaa naga dhacaysa.
Ay bis waa gaabina, waa gaabina, waa gaabina. Sorry, sorry.
Bismillah.
Okay, mi maqle hadda? Mi maqle hadda? Waa maqlaysaa? Ma shidno hadda? Ma shidan tahay hadda?
May.
Haye, mi maqle hadda?
Waa iga naxaysa wallahi. Hal buf isoo dheh.
Hadda mi maqle ya?
Eefon ya.
Okay, mi maqlo, diyaar waay.
Intaa ka maqlayaa beste.
Ah, okay.
Hay, come on.
Ninkan wuu maqan yahay sooma hadda? Wuu naga maqan yahay. Shantii su-aal ku weydiinaa marka.
Sida daa u maqlaa camal u maqan yahay.
Okay.
Maasha Allah.
Ani su-aalo private aan ku weydiinaa. Okay, diyaartay soo ma? Diyaartay soo ma?
Soo daayin kastoo.
Mi maqlay? Okay, mi maqlayo.
Jawi ku jira.
Jawi ku jiraya.
Hay, hay.
Okay, diyaartay soo ma adi?
Hay.
Su-aalaha number one, su-aasha koowaad, su-aasha ugu horeysa waxaa waaye sanadka asaga jiro meeqa sano jiraa?
Wallaahi asiga sanadku jira soo ma?
Ah.
Si wax kaleeto.
Tan asaga jiro.
Aniga asiga waa isku soo daba dhownaa. Waa isku soo daba dhownaa. Macnaha 20 sano hadduu xiraaya. Sida aniga hadduu xiraayo 21 sano. Asiga 20 sano xiraaya.
Soo ninka 20 jir waa 20 aa u qoran. Jawaabta maxaa waaye?
20.
Okay, su-aasha labaad. Su-aasha labaad, saaxiibkaaga waxyaabaha asaga ka xanaaqo. Su-aasha labaad.
Waxyaalo ka xanaaqo kaleeto.
Hayaay hayaay, suga soo xasuustay, ninkaasaaba iska xanaaq badane. Ah, haa, badanaa yani inuu dee hadalka lagu soo celceliyo kaleeto. Fahantay? Hadalka in lagu soo celiyo kaleeto kaasuu ka xanaaqaa.
Aha. Hadal oo lagu celceliyo oo like
Macnaha maxaa tiri iyo hadalka igu soo celi, macnaha igu soo celi maanta dhan in la dhaho.
Taasuu ka xanaaqa.
Ha, uu ka xanaaqaa. Hadduu hal mar wax ku hadlo, inaa fahanti waade.
Okay, su-aasha saddexaad.
Taas waa fahamta maleynayo.
Su-aasha saddexaad very private waay. Saaxiibkaaga yani badanaa waxaa la dhahaa ninkan waa ka dheer tahay, waa ka xawdoon tahay, saa u dhaha soomaano?
Ha, laakiin dhir la sheegay kama dheeriye, yaa la dabaajinaya kusoo.
Saaxiibka meeqa kiilo waay?
Besink maadaama aan saarsan karo ya anigana aan dee 62 kg ah.
Ay 62 maa tahay?
Ha, waana saarsan karaa mugta.
Waan saaran karaa.
Waa saarsan karaa, macnaha waa xambaarsan karaa.
Bismillah, waxa kaloo taas.
Marka kala barkeyga waa.
Kala barkaaga.
Ha.
Adiga 60 meeqa tahay?
62.
31 ku qiyaasta.
31.
Ma ogid laakiis.
Ma oji.
Okay.
Ayuu iska qiyaasay maadaama nin xambaari karo uu yahay, kala barkeygu noqon karaa.
Okay.
Qiyaas ahaan. So.
Su-aasha saddexaad ee tan afraad oo maleyna, su-aasha afraad asaga saaxiibka intuu ku dhashay?
Marko.
Marko, magaalo Marko ku dhashay.
Marka cadeeyey haddaana qaldaneen, waana qaldanaan karaa, laakiin Marko.
Ma ku sheegin?
Walaahi aniga tay kusoo barbaartay aan dhahay, laakiin inta ku dhalatay maana dhihin. Wuxuuna i dhahay Marko. Marka I think wax qiyaasaa Marko inuu ku dhashtay. Laakiin aniga meesha umaana sheegin meeshaan ku dhashtay.
Taas ma weydiinin, waa soo dhaaf.
Xitaa umaana sheegin.
Hay, su-aasha shanaad.
Adi Badanaa dadka social media waxaani oo baktiga waxa waaye.
Su-aasha shanaad.
Ciilka adduunka intaa waqti social media ku dhuminaya, waxaan waqti ugu dhumi waayay ku soco.
Su-aasha shanaad, saaxiibkaaga maxaa ka oohiyo markuu maqlo ama?
Yani waxyaalo qaar oo maqlo oo ka oohiyo oo kaleeto soma. Okay, taasoo kaleeto walaahi waxaa ka oohin karo kaleeto markuu qisadiisoo kale ka sheekeeyo. Qisadiis markuu ka sheekeynaya markaas.
Qiso xun oo kusoo dhacda.
Qiso xunaa kasoo dhacday.
Qisadii ugu xanuun badneed oo kusoo dhacda makaaga sheekeeya?
Wuu iiga sheekeeyey.
Maxay ahayd?
Dhimanaasaa ka wareysa doontaa.
Wax lay ka taabo ilaa soo sheegaa fiirle.
Ya.
Asaa weydiin doonaa.
Qisadiisa dhabta waa qisadiisa dhabta.
Inkastoo Way noloshiisa ah.
Noloshiisa ma fahantay adiga.
So waxa ka oohiyey markuu qisadii
Wax ka oohiyahaa saas, laakiin nin adagu dee sidii dheera u ooynay ma aha ninkaan.
Okay, shan su-aal waa noo jawaabtay. Jawaabo waa xasuustaa soo maa?
Waa xasuustaa.
Anagana waa wada xasuusnaa. Simba, mi maqle? Mi maqle? Mi maqle? Okay, hello, hadda waa kaa joojiye. Mi maqle?
Maqal ma jiraa?
Waxaa igu socoto wallaahi.
Maxaan miya diyaar waay.
Heesta calanka soo.
Su-aalaha waa weydiinay saaxiibta, shan su-aal weydiinay adiga kugu saabsan.
Haye.
Shan su-aal waa ka jawaabtay. Shan su-aal baan kugu celinaa, adaa jawaab saxda in adiga la garan kartid moogtahay.
Haye.
Jawaabta adiga bixisay iyo tii ayada bixisay aan isku barbardhigaynaa, okay?
Ilaa
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd ayadaa weydiinay.
Haye. Haye.
Axmed Simba meeqaa sanuu jiraa? Meeqaa jirta adi?
Aniga 24.
Ya?
24 sano.
Oh my goodness.
24 sano jirtaa?
Haa.
Oo Ilaah ku ogyahay mise?
Waa Ilaah kula ogyahay.
Ilaa ilog.
Okay, 24 sano jirtaa.
Kawina qabay. Haye.
Su-aasha labaad.
Haye.
Su-aasha labaad waxaa weydiin adiga weligaaga miisaanka laisku cabiro maaragtay oo la fuulo saan Culeyska miisaanka la fuulo mataqaana?
He. Haa.
Laisku cabiro.
Haa, waa.
Waxaa dhahay saaxiibkaaga cabirkiisa meeqa kg waa dhahay. Kg mataqaanid adi?
KG waa qaana.
Weligaa ma fuushay miisaan?
Warta madala.
Weligaa ma fuushay adi? Haa, meeqa kilo tahay?
Weligay hal mar bisaa fuulay.
Ah, meeqa noqotay?
Haddaa isku qiyaasi kara adi.
Markaas meeqa noqotay?
Ma sheegi kari.
Ah, hadda meeqa isku qiyaasay adi?
Hadda no meeqaa isku qiyaasi karaa? 1000 meelaha, 3000 meelaha isku qiyaasi karaa. Yeah.
3000 maxaa waay? 3000 oo kiilo miya ama 3000 oo garaam waay?
Mahaa sidaas.
3000.
Mise 1000, 2000 meelahaasaas qiyaas.
Oo maxay ah?
Kiilo.
Maanta dhashay KG-gaas ayaanba Axmed.
Ilmaha dhashay.
Maanta dhashay mataqaanaa KG-ga xitaa ma aha.
Adiga intaad waa qaldan tahay. 3000 ninkan culeyska dabaqan dhan uu sheegtay bay adiga maxaa sheegaysaa adiga?
3000 aaba.
Okay, beentaan ku sheegay, been waay taas. Maaragtaa 30 waxaa jira 60 kiilo bas, 60 kiilo.
Waxaa jirta. Okay.
60 kiilo oo xambaari karaa. May.
60 kiilo.
May, oo xambaari karo.
Okay, ninkan kiilihiisa ma yaqaan. Okay.
Maraa soo cabira.
3000 aa noqotay.
KG-ga mataqaanaa.
30,000 adiga ma qiyaasi karaa.
Okay, su-aasha saddexaad ay weydiin waxay mataqaanaa saaxiibkaaga intuu ku dhashay, adi magaalada ku dhalatay?
Aniga Xamaraa ku dhashtay.
Ayad maxay dhahday mataqaanaa?
Ee.
Marko.
Way qaladeen.
Xamaraa ku dhashtay.
Ani inta kusoo barbaartan ku dhah.
Markamaan ku dhashtay ani.
Fiiri.
Marka
Markaa ku dhashtay. Markaa ku
Xamaraa ku dhalatay, Ibraahim. Jawaabta
Walaa markaa ku dhashtay. Been ma aha.
Yaa
Weydiinaya. Okay. Su-aasha afraad waxay ahayd
Walaahi xuma igu daartin, waxna ama maqleeday.
Heesa u daa.
Siri, siri, siri. Axmed, markii su-aal la weydiiyo neef qaado ma fahansan.
Wah, neef waa qabaa been.
Neef waa qabaa. Okay, su-aasha afraad.
Okay.
Saaxiibkaaga muxuu ka xanaaqaa la dhahay?
Wax aa ka xanaaqda ma jiraa?
Waxaan ka xanaaqaa.
Ha.
Hal mar, laba mar bas le wax ka xanaaqaa ani.
Maxaa ka mid ah?
Qofka oo haddii oo intee maaragta macnaha hadal haddii oo intee qofka isfahmin, haddii hadal hal mar ku celisin, saddex mar uga celina ani.
Oo qofaa wax u sheegtay?
Haa, oo la hadlay. Haddaa oo mar walba igu soo celceliyo, taas macnaha xanaaq waa no.
Ah, ma jeclid?
Ma jeceli. Tusaale igu qaado. Hadda camal haddaa aan hal mar kuu sheego inte waxaan iyo waxaan iyo waxaas, hadda maxaa ku dhahay sidaas camal leen.
Ha, okay, taas waa heshiya.
Point maaha.
Hal point haysta oo malaynaya. Su-aasha shanaad ay weydiisay waxay ahayd, maxaa kaa oohiyey adiga?
Aniga waxaa iga oysiyeen inte waxaa waaye dadka oon aan xasuusta hore u iloobay ay dib igu soo celinayaan. Marka xasuusta waxaa waaye mida oo inte oo haddaan kuu sheegayo midaas camal oo dhibta. Midaas camal waaye.
Yacni xasuusiya adiga soo martay haddii lagugu celiyo camal ama soo xasuustid?
Haa. Midaa.
Okay.
Waa isku meeshid.
Waxaas camal waxaas iga dhaaf.
Isku meeshide.
Okay.
Waa soo dhaweey.
Barnaamijka markaa bilaabay waxaa dhahay yani surprise nagu sii dambeeyaa.
Diyaar ah.
Surprise ugu dambeeyaa aan soo gaarnay hadda. Surprise mataqaana adii, Axmed?
Wax la isiinaya, wax la isdawo waxaas.
Adi markii ugu horreysay ay aragtay, maxay ugu aragtay? Markii ugu horreysay Ridwaan Isaaq aragtid?
YouTube aan kugu arkay.
Maxaa samayn jiray? Maxay ugu aragtay?
Dadkaa wareysanaysay, waxyaalka weydiinaysay. Yaa taleefonaha dadka xabadooda kala maqan aa isku dhaweynaysa dadkaasaa.
Waxaasaa samayn jiray.
Ah.
Surprise-ka idin hayo waxaa waaye labadiina soo xiriir ma idinka dhexeeyo?
Haye.
Ana waxaa isku tijaabiya dadka is jeclaa isku fiiriya, soo maahano? Ma aaminsan tahay in yani Hibo oo kale daacad ku tahay?
Haa, daacada ay tahay.
Waa aaminsan tahay, soo maahano? Waxaa rabaa adiga telefonka inuu soo saartid, ayadana telefonka soo saarto, oo qof kastaba qof kale u fiiriyaa rabaa. Hadda arkaynaa chance haystaa. Weligaa telefonkaad ma fiirisa adi?
May, may, may.
Telefonkeed ma ku dhiibtay?
Fiiriye.
Afiiriskayga ma wiya.
Ha, kana maxaa?
Telefoon wiilkan ma haysto.
De may kiigaa fiirina aqliga de aad.
Keyga bas maan fiirinaa.
Asiga telefon ma haysto?
Telefoon dhan ma laha.
Hee, ay kayga fiirina maxaa?
Adi telefon ma haystaa?
Kiiga may, keyga anta telefon waa cadeena, telefon ma hay.
Telefonkaaga aawa adi?
Ya.
Telefonkaaga aawa?
Telefon ma hay maxaa?
Aawe telefonkaaga? Su-aal waa yacni.
Ya.
Teleefonkaaga aaway?
Telefon ma lihid?
Telefonna male, ma iska haysti, bro.
Telefon dhan ma haysata adi?
Maya.
Maxaa isticmaashaa marka?
Waxaa midkaa baa aa isticmaalaa.
Abaayo oo Walaashaa?
Haa. Haa.
Telefoon ma lagu gadin adi? Sabab?
Sababtoo ah lacag ma haystay.
Aha. Telefoonka live ka geshid maxaa marka?
Midka abaaye ahaa.
Walaashaada?
Haa, kuley hadaa oontee waa iska gadan lahaa hadaa lacag heli lahaa.
Aha.
Yaa.
Marka telefoonka TikTok isaga duubtid ku geshid live-ka waxa waaye walaashaada waaye.
Haa, xagga leewa.
Yacni marka ma lagu diiday oo telefoon ma lagu gaday ma lagu dhahay, mise yacni awooddii oo ku gadan leedahay haysanin?
Lacagta.
Lacag haysanin. Okay, maybe surprise waxay ugu fiicnaa inaa iPhone insi markaas surprise kaas ugu fiicnaaya.
Laakiin fiiri, qoftaan aaminsanaan ma lagu aaminaa qoftaan?
Aha.
Maya, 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 taas ma keenay maxaa?
Aha, jaanis ku haystaa soo maa?
Haa.
Ninkan telefoon hadduu haysta, adi ma haysatid telefoon?
Hayste muxume.
Aha.
Haa, haddii haysato.
Asaga ma haysta dee, maxaa sameynaynaa?
Maxaa?
Adi ma haysta telefoon? Haddaa haysan waa kaa qalayna. Adi telefoon ma haystido?
Way haysataa.
Ma haysato?
Haa.
Okay, telefoonka u dhiib ninkan.
Telefoonka.
Jaanis uu kuga leeyahay, ku fiirsado macnaha, soo ma?
Ya.
Axmed ay adi daacada tahay soo ma? Waa ishubtaa macnaha.
Waa hubaa, laakiin Axmed adigana ogow, teleefonka walaashaa baaraya.
Warkaas iga dhaaf ya.
Teleefonka walaashaa kaasoo waco, kaasaan baara anigana.
Hay, diyaar waay.
Aha, hadda jaanis ku siinay. Adi wax buu isku ogid, maxaa u diidee? Intee ka baaray mataqaanaa? Intee ka baaray mataqaanaa?
Ya.
Intee ka baaray?
Waa anaa ka baara adi ken.
Teeda kale waxaa rabaa mataqaanaa dadka say u arkaan meesha waxa ku yaalo screen recorder inay taabtidaan rabaa.
Sug adi.
Ku fira bas.
Fur, fur haye. Ken.
Screen recorder i taabo horta.
Taaban yahay.
Okay.
Sug, gacantaa ka bixi, gacantaa ka bixi.
Hay hay, waa kaasaa meeshaas diidaya inaad taago.
Maxaa hay dadkan? Maxaa haysaan?
Kan group waa Demeka Gym Ladies aa ku qoran.
Groupkaad aad kor iska fiirino.
Ayaa kugu soo daray.
Gymkeyga aniga coachka ka ah waa Demeka Gym Ladies aa ku qoran.
Waxaas wax sida jir maahan.
Okay, ma group ma la rabo, magaca ku qoran.
Yaabay, yaabay, waxaas yaabay.
Sawirka ku dhufo in adeerkaawa.
Ya.
In adeerkaawa.
In adeerkaa ah.
Kan in adeerkaawa, in adeerkaa, in adeerkaa.
Haa, MK ah.
Haa.
Maxaa waa loof loofkan, loof loofkan iga dhaaf.
Asi weydii. Asi weydii.
Asaga ma loola fusoo diray?
Loof loofkan iga
In adeerkaa ku gaadi rabo mi adi micna?
Ya. Adi kan block ma saaraysiido.
MK waa daar saar in adeerkaawa.
Qofkaa rabta saar adiga, qofkii aad ka shakiisa waa saari kartaa.
Sug aadan.
Maxaa waxaa
Anaa qash ku siinaysa.
Wiilkan yaabay.
Qoraalada isku soo diray fiiri adiga.
Yaabay.
Maxaa ku qor?
Cabdicasiis Cadde ka Cadde.
Yaabay Cabdicasiiska.
Codka dhegeyso, maxaa odal isku soo duumo? Daar daar.
Sug sug.
Ay, dib ma lahan abay, insha Allah, laakiin aniga galabta inaan
Abayda, abayda intee ka imaatay?
Ma dib ma lahan, maxaa la teeda kale 3 mar 4 mar hadday soo maqnaada waxba maahan. Maxaa la teeda kale intii kale kugu jirteen ka baxsatay.
Intee codka laga duubaa?
May.
Dhaaf dhaaf. Ne ya.
Wiilkaas asxaabaan nahnay, fiiriya.
Asxaabtaada maxaa aqaanaa? Iga leexi gacantaa. Asxaabtaada maxaa aqaanaa? Yaa, maxaa waay?
Kan muujadido border iyo waxa uu soo dirdiray, maxaa ku qoran? Suldaan Saa'id Macalin.
Iga dhaaf.
War macalinkii ku dhegay xitaa hadda kula shaaf sawirkan maxaa waa u dirtay shaadad ii sameeyay.
Maxaa loof loofkan?
Ee farxiyo ba horta magaca aqri.
Magaca, magaca.
Magaca gabadha lagu qoran karaa.
Gabar ah.
Ha wacno.
Waa ujeedaa, ujeedaa. Farxiyo.
Wallahi de.
Taleefankay waa kana walaa soo jebiyay hal mar, sug sug, hal mar ha arkay. Sug, ninkaan ha arkay. Taleefankay fiya soo jebin yahay. Hanaaq dartiisa saa soo jebiyay. Sarle waa ninkaan haddaba hadduu jabiyo walaa adaa soo gelay.
Okay, ha jibin adi telefoonka, okay.
Ken.
Waa ku barayaa waxaad sameynaa.
Anaa ku saacideynaya.
Hay. Kan maxaa waay?
Ayada tus, ayada weydii maxaa ku qoran?
Maxaa waay waxaan?
Waa magac ugu dambeeya maxaa waaye? Seen maahan, ani maxaa la dhahaa? Hiba Cabdullaahi Seen ma la dhaho?
Walaalkay ila dhashtay.
Walaalkeeda waay. Okay.
Waa ku aaminay, taas le ku aamin.
Facebook tag.
Inta.
Dhaaf.
Facebookan ma aha, Messenger, Messenger.
Messengerka. Kooshin.
Isaga.
Balaa idinku dhacdo. Sug kan yaabay. Codka maanta leed ku arko too kugu dhacdo iga leexoota.
Ma la maqli kara, khadkaa xiran.
Khadkaa xiran. Xasidnimo le u xirtay mujeedido.
Khadka noo furaadi.
Fur khadka.
Okay.
Wax ma iga galeen. Caawan faysan weynkan.
Sawinkan. Dadka sanweyn ma ku xisaaday?
Wejiga kaamarada soo dhawaysta.
Adi dadka wejigooda xaa ku Magaca le akhri bis.
Wejiga iska daa adiga qoran. Inta maxaa ku qoran?
Qoraalka
Waxaa lagu soo diray "Send me sweet girl".
Maxaa laga wadaa?
La ilaa qoraal xunaan soo diray.
Ma
Qoraal xunaan soo diray.
Maxaa ku geey?
Aan u dirin, asaa soo diray.
Waxaan loof loofka maxaa Waraataya.
Aan wax ma u diray.
Gacantayda.
Qof ani aan wax u diray igu qabso.
Ha, wax loo soo diray adiga ku qabsan.
Nin walba wuxuu isoo diri karaa, ma ogido.
Diyaar waay.
Naaga ahay, waa laga heli karaa, laakiin qof wax u diray weydii ani.
Aabi.
Wax la soo diray ani iska dhaaf.
Ah, maxaa arag?
Wax khaldan waa la soo diraa, ma ogido. Anmaa dire, anmaa dire.
Maxaa qaldan?
Yaa kuu soo diray?
Anmaa dire horta.
Suuq balooga saaran.
Real waa wallahi, message waali arkaya meeshan.
Block waa.
Block hadda maxaas?
Sug horta, block hadaa badkhaari daraa kutusaayo waay dhimalaa. Sug, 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 sug. Block waa kana meesha ku qoran. Haa.
Ku bax.
Saara daare. Hay, waa saarte.
Ayad ma u tibsan saa soo diray?
Xilligan iyadaa wax u jawaabtay, xilligan ofaal waalidii dileeda wax u jawaabtay.
Ababise inta ku akeeno.
May inta ku akee kulaa waxaan day.
Saasaa diidan be. Aha, maxaa kaloo arkaysaa?
Aniga Facebook wax inaan soo dhigo ma ogi, ma walahi.
Jamaiga nyaabay farta u fiiqoosid.
Waa jamaa oo TikTok waa hore isla jiri jirnay intaan ku baran ka hor.
YouTube Kulaa. YouTube igey ma arkayso.
YouTube-keyga maahino, YouTube-keyga Nuura.
Adiyaa wax oo la samey ku dhahay.
He, ma is aqoonin markaas.
Adiga ka hor aan aqaanay.
Ya.
Adig ka hor ay taqaanay.
Adiga ka hor aqaanay ninkaasi.
Hee. Loof loofka maxaa wahe marka?
Adi dadka ayagaa soo direen. Aniga aan diray, Aniga aan diray weydii.
Ayagaa soo direen ma yeelayo. Haase wax kaa qaldan.
Ba miska baxaa bis waa wala ma xanuun waa inta ku joojidano.
Aha. Ba telefoonka jibin.
Ya.
Telefoonka jibin, iska daa. Iska sii, iska sii.
Iska dhaaf, laba qof dhacdood soo dhexgalin aadan.
Ma iska sii dhima.
Na dhaafeeno.
Hay hay hay.
Ah, upload. Adaa upload.
Diyaar waa soma. Ma block rabtaa mise?
Istaagay maxaa?
Maxaa ka telefoonka jibin? Ha ka jibin, no, ha ka jibin, ha ka jibinin. Ma waxay tiri no, daraad iga jibino, ha ka jibinin.
Cancel le dhe bis.
Ha ka jibinin. Cancel ay dhe, block saar, laakiin telefoonka iska daa.
Wax qaar sameeye. Hadda jibisa xaa hare.
Shut. Sig intaa ka fiiranaa.
Bis bis bis, saacad way dhamaatee.
Hay.
Ninkan bis wada.
Adi wixii aragtay waa aragtay. Telefoonkeeda waa siin kartaa. Ani chance ma ku siino inaad fiirsid telefoonkeeda. Waa fiirsid.
Aragtay?
Ya.
Masiina.
Hadhow markaa guriga sii aadid kasii qaado, laakiin hadda waxaa aragtay ma ku qanacday?
Ah, qaabad ku qanaaci male.
Aha. Maxaa ka aamintay? Daacad miya?
Yo, inaad jabisa la iga haysaa telefoonka.
Maya, ani nin wax aan u dira mise baby aan dhaha ma aragtaa adi, ma aragtaa horta?
Ma jirto, ha.
Maya, ayaga maxay kugu soo jawaabayeen?
Ee aan naag ma hiyo.
Naag haddii tahay.
Oo isu raadsanayaa soo.
Block ma qabo.
Naag kun bay shirisaa.
Waa isoo raadsan oo kulahaa.
Naag kun bay shirisaa, halay kala baxdaa mugta horta adi.
Yaa kala baxday adi?
Anaa kala baxay, ayakana waxaa waaye way ila soo xiriiri karaan.
Hadda
Because of I am dumar.
Maxaa loo soo qoray? La jecley, la jeclaysto.
Hadda waxaa camal loo adkaysan karaa.
Goortee?
Ilaa ka cabsanayo.
Dheedka goortee?
Yaa.
Dheedka goortee? Dheedka goortee waa? Dheedka goortee waa? Dheedka goortee waa?
Sug. Maxaan dhahay? Okay, wuxuu dhahay xaaladda kale xageed ku dambeysay calaykum, meeshii ku dambeeni jiray ayaan ku dambeeyey.
Oo aan u qoray, haye, waan fiicanahay, adaa lagu waayey la jecelay. Hay, dheedka goorma ugu dambeysay? 18 October waa. Maxaa rabtaa marka? Love love oo dhan ka xanaaqaa.
Ya saaxib, waxaa loo dulqaadan kar miya? Ya, waxaa loo dulqaadan kar miya?
Qaar leh.
Noo dhaaf yaa qayna, wallahi telefonka waa tuuraa dee.
Waa tuure walahi bila, waa ku kala jebina anigana si telefonkeyga.
Muku siinaayo.
Telefonkiisi.
Muku siinaayo.
No, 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 ma telefonka jibin. Telefonka jibinin. Ka qale. Ka qale, adigu aan ka qaado, laakiin adigu ku jirtaa, laakiin telefonka jibinin. Haye.
Aykaas wax soo diraya, anima wax u diraya.
Ya.
Adi doqon maa tahay horta? Adi majnuun maa tahay?
Ee waxaase wax oogu diraysaa?
Maya, dadka aragte.
Aan
wax isoo direen mise anaa wax u diraya?
Ana iyada naftirkeesa usoo qabato waxaan camal.
Ee number miya Facebook waaye? Are you crazy, man?
Soolam af Ingiliishka maxaa la aqaanaa?
Dacad miya?
Qash uf.
Maya, adiga.
Qash u faa'iideene.
Fiiri.
Caado hadal.
Fiiri, hal xabaa jirto.
War an iga dheeraa maanta ka bacdi ma kula hadlayo bo.
Wallahi bilaa- Calaykum.
Saas ma.
Aniga ninaad nin kaleeta diyaar waa anaa kun bay shirsaale kala baxdaan, nin kaleeta rabaa inaan shukaansado.
Ya.
Halkaas ku xiran tahay. Adi hadda mis qaraar siino.
Diyaar.
Anaa nin kale kula shukaasanayn. Balaa balaa ma iska dhigano. Ku qanacsan ama ku qanacsanaa. Nin kaleeta soo sharxo. Ku isha mareyno.
Hal xabaa jirto. Ayad hadda qalad dhan ma ka haysid. Ayada qof shukaaminayso, baby dhehayso ma arkin. Ayada run waa gabar qurxoon waa maho.
Ha.
Waa la shukaansan karaa. Ayadoo dadkaas dhan wax usoo dirayeen ma u jawaabin ayada. Laakiin weli adiga waa kula hadashaa maho. It means ina adig yacni daacad ku tahay. Aday ku doorato, no?
Ana daacada u ahay ma aho qoftaan.
Adiga waa xanaaqi kartaa. Maxaa lagu soo hadlaya? Muxuu ugu xanaaqi adi? Gabar waa maho. Xanaaqin adi, soo laabano. Xanaaq muxuu adi? Wax faham laakiin adi. Yacni gabar waxay u samaysan tahay in laga helo. Ayada qurxuleyn waa gabadhan. Gabadhan fiiraya, ma kula farxuntahay adi? Hadda adoo
Inaa lambarahan iska dileeraysid. Iska dileer lambarahan. Sax ma?
Nambaraha iyo nambarada.
Number miya mise waxay Facebook?
Nambaraha, nambaraha.
Asaga ku qancay.
Maxaa?
Muhiimadda waxaa waaye in qofkan la danaynayo, waqti la siinayo.
Oo adiga ku
Waqti la siinayo, la daneynayo. Waxaas ka waraniyo. Waxaasaa isii dhowsaa, waqtigaa la siinayo.
Laakiin ayada qalad ma ku haysid? Qof ma shukaansanin.
Yaabe.
Ayada.
Ayada qalad ma ku haysato.
Qalad ama ku haysataa? Raaligeli.
Ilaa igmaago.
Raaligeli. Raaligeli.
Raali ahaa. Isii gacanta.
Xooga.
Waa kan ujeedii.
Hee, qane gabadhaada waa inaad tutugto adaa lagaa rabaa maho.
Ya.
Saaxiibtaada adaa lagaa rabaa inaad tutugtid.
Xoog eh kulaa.
Xoog ma inaa baby dhahdid waay, abaay dhahdid waay.
Walaalnimo.
Haye, quruxee macaanto.
Waxa inaas ay barineen yo, qoftaan qoftee waay. Ma iga xanaaqayso.
Qoftaa haddaa ahay saarta ma igeelay marka. Qoftaha qoftee waa ma iga xanaaqayso. Ada horta majnuun maata marka qaar aqliga inay shaqeyso way fiican tahay marka.